Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan magaalada Hargeysa. Waxaanu kula kulanay Cabdiqani Mahdi. Cabdiqani Mahdi waa guddoomiye ku-xigeenkii heer qaran, islamarkaana ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee ololaha kambeynka xisbiga Wadani. Xisbigaas waa xisbiga guuleystay ee madaxweynuhuna usoo baxay, xisbi ahaana usoo baxay. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii hogaaminaysa xisbigaasi gobolka Togdheer ee sida weyn uga shaqaysay gobolkaasi. Bal marka horese kusoo dhawow Sahan TV. Xisbigu waa guuleystay, madaxweynuhu waa guuleystay aad waday. Ugu horeyn kusoo dhawow, gobolkii waad ka timi, waad ka soo noqotay. Bal ka waran sida wax u dhaceen?
Axmedow, sida aad sheegtay, doorashadii dalka ka dhacday 2024, 13-kii Nofembar 2024, way soo gabagabowday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay kusoo gabagabowday jawi degan, waxay kusoo gabagabowday khilaaf la'aan. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu wada guuleystay. Dee Soomalidan waxay ku mahmahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Waxa ay ahayd doorasho isku sidkan oo loogu tartamayo madaxtooyo iyo xisbiyo qaran. Markaa waxaa soo baxay madaxweynihii, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii u sharaxnaa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Calawi Cabdi, madaxweyne ku-xigeen. Xisbigii Wadanina wuxuu noqday xisbiga haya talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga talada dalka hayaba waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa iyo miisaankaa culus ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee intii codaysay majoritigoodii ay u garteen. Axmedo, waxaa dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waxay ahayd doorasho ka nixisay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ahayd doorasho ka farxisay cid kasta oo nasteex u ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqani, waad mahadsantay. Waxaad og tahay in doorashadaasi doorasho qurux badan ay ahayd, balse xanaf badan iyo dadka oo maxaa intii doorashada lagu jiray hadallo badan isdhaafeen. Maxaa laga filayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xisbigaba, maadaama imika madaxweynuhu madaxweyne qaran noqday, bulshadii kala qaybsanayd? Maxaa laga filaya madaxweynuhu?
Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga filayaa runtii isbeddelkii uu ku ololeeyey xisbiga Wadani iyo buuggii barnaamij siyaasadeedka xisbiga ayaa laga filayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay maynu kala guulaysan, waynu wada guulaysanay dhammaanteen. Waa runtaayoo doorashooyinku marka ay dhacayaan ama ololayaasha lagu jiro, hadalku dee wuu fara badan yahay, xanaf badan iyo ma garanaysaaye dee kursi kala jiidasho ayaa jirta. Waana wax shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland caan ku yahayoo wax doorashada lasii dhaafa inta badan ma noqoto. Waxaan leeyahay xanaftaa iyo xurguftii dhex martay ama dee siyaasiyiin ama gobollo ama waxa weeyaan deegaano waxay ku ekayd kursi kala jiidashadii. Kursigiina waxa Ilaahay u gartay oo waxa weeyaan ku guulaystay madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxnaa xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay in dadkii ay dhinac wada jeestaan, in xanaftii doorashada laga soo noqdo, in bej cusub iyo waxa weeyaan bog cusub la furto, laysla wada jaan qaado, in xukuumaddana loo duceeyo cusub, laguna barbar istaago shaqada qaranka ee ay hayaan teeramka la doortay. Intaas haddee dowladdana laga filaya, shacabkana intaasaa laga filayaa. Hawshii ololahuna inay halkaa kusoo dhammaato oo waxa weeyaan reer Somaliland sidii caadada ahayd garbaha isqabsadaan.
Gobolkaad mas-uulka ahayd waa gobolkii Togdheer. Ololaha wuxuu ka mid ahaa gobolada sida weyn loogu tartamayey, waanad ka timi. Bal gobolka sida wax uga dhaceen noo yaro dulmar.
Axmedow, gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba si wanaagsan oo qurux badan bay u codeeyeen. Mid u codeeyey, mid waliba dhinaca uu doono iyo dhinacii uu danta u arkayey buu u codeeyey. Anigu gaar ahaan gobolkaan odayga ka ahaa ama guddoomiyaha ololaha aan ka ahaayo Togdheer, sanadkaa wuxuu ku codeeyey midnimo. Waan bogaadinayaa reer Togdheer guud ahaan. Waxaad arkaysaa, Axmedow, golihii deegaanka aan si gaara ugu mahadnaqayo oo 13-kii xubnood ee golaha deegaanku, waxaan u malaynayaa in xubin inaga maqnayd oo 12-kii xubnood ee kale oo maayirkii maayir ku-xigeenkii hogaaminayaan ay nala magaranaysaayey dhinacaanu kasoo wada jeednay. Burco iyo reer Togdheerba waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa.
Waxay ku codeeyeen midnimo. Waxaan isleeyahay waxa keenay qabyada faraha badan leh ee ka jirta gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somalilandba. Axmed, waxaad moodaa inay gobolada galbeedka iyo gobolada barigu ay kala duruuf yihiin. Waxaad arkaysaa dee xaggii nabadgelyada, waxaad arkaysaa colaadaha, waxaad arkaysaa arrintii Sool oo si gaara u saameysay gobolada bariga. Waxaad ma garanaysaa ayay dareemaysaa gobolkii Togdheer baahiyaadka waxa weeyaan tirabeelka ah ee ka jiray, hadday yihiin wadooyin, hadday yihiin bridgeyo, hadday yihiin airportkii, haddii ay tahay baahiyaadkii ama waxa weeyaan waxqabadkii arrimaha bulshada, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ma garanaysaaye amnigii labaduba dhammaantood. Marka waxaynu u baahannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isku wada mida oo xukuumadda cusubna laga filayo inay si siman ugu adeegto, haddana gobolada bariga iyo gobolka Togdheerba in duruufihiisa si gaara loo eego oo loo qiimeeyo oo waxa weeye priority loo kala sameeyo. Waxaynu nahay, Axmedow, qaran dee curdina aan waxa weeyaan aqoonsi haysanin. Aqoonsigaasina wuxuu inagala maqan yahay fursado aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay dee inaynu qaadhaan caalamiya hello ama dayma hello. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu iswaafajinno baahiyaheenna faraha badan leh iyo resourcekeenna kooban in la iswaafajiyo, dalkana priority loo kala sameeyo oo gobol waliba baahida halkuu u nugul yahay waxa weeye wax laga qabto.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad gaadhsiinayso, ama ha ahaado madaxweynaha cusub ama ha ahaadeen shacabka ama xubnihii ay isku tiimka ahaydeen, maadaama dowlad la doonayo kooban oo tiro yar oo maxay tayo leh in la soo saaro, maadaama cid waliba ordayso oo cid waliba doonayso inay ka mid noqoto dowladda, maxay tahay fariinta u dambaysa diraysa?
Waxaan dirayaa fariinta aan u dirayo madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye runtii inay marka hore dee shaqada waxaynu galnay xilligii shaqada, xilligii ololuhu wuu soo dhammaaday, xilligii ballanqaadyaduna way soo dhammaadeen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna dee inuu qof waliba xil doono oo yidhaahdo waa inaan layga tegin, iyo inaynu haddana dowladdii iyo madaxdii cusbeeda la doortay la yidhaahdo dowlad kooban oo tayala soo dhis, labadaasi isma gelayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan in madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ay cugtaan ciddii ay ku tuhmayaan inay shaqada baaxadda lehee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugayaan, ciddii wax ka taraysa ee waxa weeyaan ka caawinaysa inay cugtaan ayaan runtii ku boorinayaa. Shacabkana waxaa la jirtaa inay iyaguna taageeraan ciddii shaqadaa loo igmado oo ay barbar istaagaan. Isbeddelkii aynu ku ololeynay ayaa laynaga doonayaa. Xukuumad tayo leh oo aan tiradeeduna badnayn ayaan runtii anigu ku talinayaa. Xukuumad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mucaarad iyo muxaafad, cid waxa weeyaan aragtidan taageersanayd iyo cidaan taageersanaynba waxa weeyaan ay iska dhex aragto ayaan runtii ku talinayaa. Inahaasun baan dee doonayaa inaan kusoo koobo. Shaqadiina waxa weeye inay shaqo bilaabanto oo shaqadii socoto ayaa muhiima.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa Cabdiqani Mahdi, guddoomiye ku-xigeenkii heer qaran ee ololaha xisbiga Wadani, islamarkaana ahaa mas-uulkii ama guddoomiyihii gobolka Togdheer xisbigaasi u qaabilsanaa. Aad iyo aad baad, Cabdiqani, umahadsantahay. Magaalada Hargeysaan kula kulannay. Nasiib wanaagsan iyo waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa bahdi Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.